Dowladda Somaliland ayaa waxay ganafka ku dhufatay hadal ka soo yeedhay dhowaan dowladda Soomaaliya, taas oo sheegtay inaanay Jabuuti si dhexa uga garnaqin arrinta ay ka cabatay dowladda Soomaaliya ee in ciidamada Kenya ay weerar ka geysteen gudaha Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD oo u xilsaaray Jabuuti inay baadhitaan arrintaasi ku sameyso ayaa ay dowladda Jabuuti baadhitaankaasi kadib waxay sheegtay inaan wax faragelina ciidamada dowladda Kenya aanay ku sameynin Soomaaliya gudaheeda, taas oo Soomaaliya ku kaliftay inay ka cadhooto natiijada ka soo baxday. Dowladda Somaliland ayaa ku tilmaamtay hadalka dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay Jabuuti inaanay dhex ka ahayn garnaqaasi mid aan laga fiirsanin, waxaanay uga digtay dowladda Soomaaliya in ay sameyso degdeg diblomaasiyadeed, sida uu hadalkiisa u dhigay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti waxa uu dhaliilo xoogan u jeediyey dowladda Soomaaliya, isagoo sidoo kale difaacay kargarnaqii dowladda Jabuuti ee arrintaasi dacwadda ay Soomaaliya ka gudbisay ee ahayd in ciidamo dowladda Kenya ay ka dagaalameen gudaha Soomaaliya. Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo magaalada Hargeysa wareysi ku siinayay telefishinka Bulsho ayaa waxau yidhi:
Runtii dee waxaa la Soomaalida waxay ku mahmaadan gareen laba nin kama wada qosliso. Runtii dowladda Jabuuti IGAD shirkii ka dhacay 20kii December waan ogeyn Jabuuti, dowlad goboleedyada IGAD oo dhan iskugu yimaadeen, guddi baa la xil saaray. Guddidan waxaana qaabilsanaa dowladda Jabuuti. Dowladda Soomaaliya federaalkuna habbi bay ku ahayn inay guddidaasi madax ka noqoto Jamhuuriyadda Jabuuti. Runtii dee iyaguna runtii sida u arkayeen ayay way tageen wafdigii, waxaana hogaaminayay safiiro oo safiirka u jooga Nairobi Jabuuti iyo safiirka u jooga Soomaaliya Aadan Balalow iyo maxaa ahayd nin qolooyin ka tirsan ciidanka oo runtii ka kooban afar sarkaal. Xaqiiq raadintii bay sameeyeen, dee waxay soo saareen go'aan. Go'aankiina dee waa sida aan aragno dee ayuu noqday. Dee maxaa ahayd ma garan dowladda Soomaaliya cid walba waxay doontaa maanta inay xagxaganayso, oo xitaa waxaan filaya shirki ka dhacay IGAD berigii dhaweed hadday tusaale ku qaadan waxyaabo badan baa loogu sheegay ay ka mid ahayd in qunsuliyadda imika tusaale ahaan baan kuu sheegayaa Jabuuti iyo Eritrea waa kuways haya ilaa imika safaaradooda ma kala qaadan. Waxaa jirta qunsuliyaddii way furan tahay, tii Jabuutina waxay ka furan tahay maxaa ahayd Asmara, tii Eritrean waxay ka furan tahay maxay Jabuuti. Marka waxaad muddo degdeg badan oon wax ka fiirsado badan aan lahayn, siyaasad aan runtii aan stable ahayn deganayn dowladdaas ku dhaqmayso, ciddii Somaliland ama la xidhiidho oon ognahay weliba inay Somaliland meelo badan runtii dacwado badan ka gudbisay. Marka anigu waxaan leeyahay Farmaajo uu tegayaa adeer maxaa haydoy cidda dambe imanaysa Somaliland arrimaheeda. Somaliland waa Somaliland, 30 sano horteed bay la soo noqotay madax bannaanideedii, waan ognahay. Somaliland wax badan bay qabsatay, sida adeeran ku kala joogno. Laakiin waxaan u haystaa waxaa leeyahay nin daad qaaday xunba cuskay tan maanta taagan ee Farmaajo iyo dowladdiisa ku dhaqmayaan. Marka wax badan tala badan waa la siiyay, hadday ku tala qaadanayaan December waan xasuusanaa Jabuuti baan anigu joogay. Marka waxaan leeyahay ka waantoobaan, waddan walba xiriir baan u jarnay, maxaa ahayday iyo waxyaabo badan runtii waxaan Ingiriisiga loogu yar below the belt policies ama siyaasadaha noocaas ayaa ku dhaqay. Marka waxaan leeyahay ka waantoobaan waxyaabaha iska daayaan.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.